Salaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin wabacd. Waa marka hore waxaan ka xumahay culimmadii iyo hor fadhida inaan soo istaago. Xaqiiqdii waxaa weeye iyaga ku habboon meeshaan kalena soo istaagaan. Warqado waxaa jira hand outs ah aan ugu talagalay inaad sii akhrisataan, casharkana ay la socotaan. Koley waxaa arkayseen casharada culimmada waxay ku saabsanaayeen sidii dacwo cibaadada bisha Ramadaan ay qof walbo halka joogo ugu saxsanaan lahayd. Aniga shaqadeeda maanta waxaa waaye inaan idin soo bandhigo xagga cuntada iyo caafimaadka bisha Ramadaan sidii idinku saxsanaan lahayd. Marka waa laba shay oo isqaadanaya. Marka, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan ka hadlo shan waxyaalood. Waqtigama badinayay, culamo badan oo iga dambeysaa jira. Shan waxyaalood oo qof walba oo bisha Ramadaan sooman loo baahan yahay inuu ka ogaado, mataqaanaa, xagga cuntadiisa iyo caafimaadkiisa si iskugu xiran yihiin. Dadkeena badanaa arrinkan way ka liitaan. Marka barnaamijkan waa barnaamij 3dii sano oo soo dhaafay aan ku jiray, labada sano iyo bar ilaa 3 sano iyo bar soo dhaafay aan ku jiray. Waa barnaamij bugaag badan, ilaa 100 buug waan ka akhriyey, dhaqaatiir badan waan la fadhiistay, research badan waan geliyey, waqti badan waan geliyey. Marka, insha Allahu tacaala, haddana waan sii wadaa. Waxaan jeclaha waaye wax badan aan ka ogaado. Waxaan jeclaha waxaa waaye, ma garanaysaa, dadkeenuna baahi badan ay u qabaan. Ayaan dhaweyd gobolka Ohio waxaan kusoo arkay masaajid, masaajida kamida Columbus, Masjid Abu Hureyran ka istaagay. Wax yar baan ka sheegay. Laba qof baa ii yimaaday. Qofna wuxuu ahaa wiil, qofna gabar ba ayay ahayd. Gabadha marka waxaa waaye waxay aadi jirtay cusbitaalkay aadi jirtay wax badan kankayga, laakiinse insha Allah waa xanuun xagga cuntada ku saabsan ayaa hayay. Dhaqaatiir badan ayay la soo fadhiisatay, jaamacadda OSU ayay aadaysay muddo. Marka markay ii sheegtay waxay dhaqaatiirta ay ku yiraahdeen iyo qaabkii iyo waxay ay siinaayeen oo dhan, isla markiiba waan ogaaday in, ma garanaysaa, waxyaalihii loo qoraayay oo dhan sanadka oo dhan ay, ma garanaysaa, waxyaalaha xoogaa aan u fiicnayn iyada ay ahayd. Marka waan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Marka I hope presentationka inuu soo socdo. Maxaan marka hore uga hadlaynaa? Presentationka labaad, please. Why talk about food? Cuntada maxaan uga hadlaynaa iyo nafaqada iyo caafimaadka sida iskugu xiran yihin maxaan uga hadlaynaa? Ko, cunto walba aad cuntid waxay saameyn ku leedahay jirkaaga iyo maskaxdaadaba, saameyn ayay ku leedahay. Marka jirkaaga waxaa ku nool intaasoo population ayaa ku nool. Waxaa ku nool bacteria badan, waa ka hadli doonaa gut flora bacteria. Bacteriada caloosha ayaa waxa badan ku nool. Marka waxaa lagu tilmaamaaba xataa 80%, 90% cellskaaga iyo calooshaada waxaa ku nool bacteria badan. Marka bacteriyada, cunto walba aad cuntid, bacteriyada waa la falgelaysaa. Marka bacteriyada cunto fiican haddaad siisidna, jirkaaga iyo, ma garanaysaa, xanuunka iyo marna way ku difaacaysaa bacteriyadaas, marna waxa weeye xanuun bay kugu noqonaysaa. Marka maskaxdaada iyo jirkaagaba cunto walbaad cuntid way saameeyaan. Tan labaad waxa weye, cunto walbaad cuntid 48 ilaa 60 saacadood ayay jirkaaga iyo maskaxdaada ku jirtaa. Marka qaabkaad u fakaraysid, qaabka u dhaqmaysid, waxyaalaha aad sameynaysid, xanuunka kuu dhacay, waxaa dhan waxa weye cuntadaada after 60 hours bay ka baxaysaa cuntada hadda jirkaaga aad gelisid. Taas waa qodob kale loo baahan dadku inay soo cuntada. Waxyaaba sababta kale aan uga hadlayna waxaa ka mid ah, yacni, waxaa weeye cuntada sideedaba waa sida daawo oo kale, ama waxa weeye daawo ku noqonaysaa ama waxay kugu sabaysaa inay ku disho. Labadaas oo udhexaysa cuntada. Waxaa weeye hadda dhaqaatiirta badanaa waa ogaadeen. Jaamacadaha Maraykanka waxaa lagu dhigaa wax la yihahda haddeertaan functional medicine. Functional medicine waxaa waaye qofka in lagu daaweeyo cunto. Waagii hore waxaa lagu daaweyn jiray daawooyin fara badan oo la ogaaday qofka inuusan u fiicnayn, laakiin hadda ardayda jaamacadaha dhiganaysa oo daktarnimada baranaysa waxaa la baraa functional medicine. Sababta waxaa waaye cuntada awood waxay u leedahay inay ku daaweyso ama inay ku disho, labadaba awood bay u leedahay. Waxyaalaha kale sababta aan uga hadlayo waxaa waaye cuntada waxaa la ogaaday dhakhaatiirta badana hadda dietka iyo nutritionka iyo nafaqada iyo cuntada ka shaqeeya waxay ogaadeen cuntada inay sababto waxaa la yidhaahda HDAD-ga. Waa caruurta hypertensionka oo fudeedka fara badan oo orodka koley waa nagu anaga aad bay noogu badan yihiin carruurta noocaas oo kale ah. Cuntadaa sababta number one. Waxay sababtaa oo kale cuntada autismka. Hadda waa la ogaaday cuntada qeyb ka ah, factor weyn bay ka tahay dietka qofka uu cunaayo. Hadda waa la ogaaday sidoo kale waxaa waaye chronic disease faraha badan, dhiigkarka, macaanka, sonkorta, waxyaalahaas oo dhan, kansarka xataa waan ka hadli doonaa, cuntadaa qeyb weyn ka qaadata.
Marka sababahaas iyo sabab kale oo fara badan oon sheegi doono ayaa waxa igu kalifay hawshan inaan cilmi baaris dheer ku sameeyo, hawshan inaan wax badan guda galo, dad badanna alxamdulilah aan caawiyo. Marka tan waa iska introduction, laakiin waxa ugu hore aan rabo qof walbo halka joogo inuu ogaado waxa waaye cunto walbaad cunaysid laba shay oo kala baxdaa. Marka laba maskaxdana ku qabsatid aan rabaa insha Allah lecturekayga uu noqdo lecture iska cashar oo kale ah. Anigu lecturada kuma fiicin, laakiin ko cuntadaada marna waxa waaye macronutrients, marna waxa waaye micronutrients. Warqadana waad ku arki doontaan hadduu Alla idmo. Macronutrients waxaa laga wadaa cuntada badan aan cunno, waa dadka badanaa kay u badan yihiin inay cunaane. Waxa uu ka kooban yahay protein, carbohydrate iyo fat, saddexdaas ka kooban yahay. Qaybo fara badan oo dadka badana aysan cunin baa jira. Marka proteinka waa taqaanaan, dhaqaatiirta badanaa waxay ku leeyihiin hadda dietka iyo nutrition ka shaqeeya waxay ku leeyihiin dadka badanaa waxay cunaan animal products, hilibka iyo xoolaha proteinka ka yimaada. Laakiin hadda Maraykanka iyo Yurub dadka ku nool aad baa arrinkaas looga digay. Ana buwaag fara badan oo aan ku qanco waa soo akhriyey. Sababta ugu weyn oo jirto waxaa waaye qof walba waxaan rabaa halka fadhiya inuu soo gato caawa book la yidhaahdo The China Study. The China Study waxaa qoray doctor la yidhaahdo Dr. Campbell. Dr. Campbell waa ragga ugu 85 sano hadda jiraa, nin weyn oo 40 sano kama garanaysa. Mar horaa ugu dambeysay hilib iyo waxaas inuu cuno, laakiin 20 sano ayuu China joogay isagoo baaraya dadka Chineska siday u nool yihiin. Tuulooyinkoodii ayuu tegay, xaafadahooda ayuu tegay, guryahooda ayuu tegay. Wuxuu baaraya cuntooyinkay cunaan, sababtoo ah wadamadan Asia, Japan, China, wadamada geeska ah, yani qofka inuu gaaro 90 sano, qofka inuu gaaro 100 sano, qofka inuu gaaro 100 u dhaaf, wax average waay. Aniga laakiinse waxaa waay 60 sano, 50 sano, 45 qofka markuu gaaro xanuun baa kusoo boodaya, ama waa adag tahayba inuu dhaqdhaqaaqo, ama waa adag tahay qof active inuu noqdo. Marka wuxuu ogaaday, experiment ayuu sameeyey, dad buu iskugu keenay meel, dadka labo ayuu u kala saaray. Dadna wuxuu siiyey proteinka ka yimaada cuntada, dadna wuxuu siiyey proteinka ka yimaada xoolaha. Marka cells waxaa jira jirkaaga ku jira oo mar walba u dabacsan oo u janjeera kansarka inay qabsadaan ama soo jiitaan. Dadka marka cunay xoolaha proteinka ka yimaada, ama hilib ariga ama hilibka lo-da ama hilibka ma taqaannaa digaagada oo kale, waxaasoo dhan mar walba waxaa waaye wuxuu arkayey oo experimentii uu ku arkayey, yani waxaa waaye qofkaas cancer cellska inay kor u kacaan oo markiiba u dhawaadaan qofka inuu cancer ku dhaco. Yani waxyaalaha kala ogaado waxaa ka mid ah buuggaas ku qoran, qofka waxaa waaye hilibka xoolaha badsada, yani waxa uu xagga aging ama jirkiisa inuu ma taqaannaa qofkiioo 40 sano jiro inuu u ekaado qof 50 sano jiro ama qof 60 sano jiro, aging, cimri degdeg qofki inuu ku dhaco. Waxyaalaha uu ogaado waxaa dadka proteinka animalska badsada, yani keliyaha xanuun badan hadhow ku keenta, heer la yiraahdo qofkii waxa waaye adiga kelyahaaga in la sifeeyo u baahan tahay, dialysis aad. Marka waxyaala fara badan, mar walbana waxaa fiican proteinka ka imaanayo ma taqaannaa qudaarta iyo geedaha inaad badsatid. Waan sheegi doonaa insha Allah. Marka number one proteinka, dadkeena arrinkaas si fiican uma fahamsana, laakiin waa dad waxaan ku booriyey mar walba dadka qurbaha jooga, especially Europe iyo Maraykanka, sababtoo Africa factors badan oo kalea jiray. Waxaa jiray hawadaa dadka caawinaysay, socodka dadka caawinayay, hilibkiiyo fresha dadka caawinayay, laakiin hadda cid meeshan ku caawinaysa ma jirto. Waxyaalaha kaloo la ogaado waxaa ka mid ah cuntooyinkan hilibka ah hormone growth baa lagu soo duraa. Hormone growthkaas mar walba aad cuntid, caruurteena McDonaldska markay aadaan ay wax kasoo iibsadaan, waxaa waye hormone growthkaas wuxuu soo sameynaa, uu soo tallaabaya, adigu kuusoo tallaabaya. Marka adigana waxaa u buuranaysaa sidii loo ma taqaannaa buuriyey ama ma taqaannaa loo degdegsiiyey xoolahaas hormone growthka lagu duray, sidoo kale aad noqonaysaa adigana obese, overweight, xanuuno kale oo fara badan baa kuu dhacay. Marka waa very important qofka inuu ogaado waxa cunayo. Marka carbohydrate baa ku xiga, sababtoo ah waqtiga aada u yar. Marka waxaan rabaa inaan dedegsiiyo insha Allah mawduucan. Mawduuc waxa waaye waqti badan u baahan, laakiin insha Allah wuu siinaynaa. Qaybta labaad oo micronutrientska waxaa ka mid ah carb ama carbohydrate wax la yihahdo. Carbohydrate-ka dhaqaatiirta nutritionka iyo dietka wax badan ku takhasusay, Dr. Campbellkaasaan kuu sheegaya oo kale, Dr. Joel Fuhrman, doctor kaloo Maraykana la yiraahdaa jiro oo aad arrimahan uga hadla, siiba carbohydrate-ka essential maaha. So basically waxa waaye waxaa laga yaabaa qofka inuu is yiraahdo carbohydrate waa u baahan tahay. Carbohydrate uma baahna, it's not very essential like proteinka iyo fatka oo aan ka hadli doono. Sida uga baahan tahay carbohydrate uma baahni. So carbohydrate-ka laba oo kala baxaa. Midna waxaa la yihahdaa simple Midna waxaa la yidhaahdaa complex. Midka simpleka waxaa waaya kan burka cad ka yimaada, canjeelada la qasaaya iyo, ma garanaysaa, burka caadiga aan sameynaynay. Wax walba oo burka cad lagu daro ama wax walba oo starch, wax qasan oo la cajiimiyey oo la qooshay, waxyaalaha laga sameeyey oo dhan, waxyaalaha jirkaaga uma fiicna. Markay galaan waxyaa saameyn fara badan ayay jirkaaga iyo maskaxdaada ay ku sameeyaan. Marka uma fiicna. Kuwa complexka la yiraahdo ayaa fiican. Carbohydrate complexka la yiraahdo wuxuu ka yimaadaa cuntooyinka qamadiga ayuu ka yimaadaa, sida waxaa waaye qamadiga caadiga, barleyga la yiraahdo, sida, ma garanaysaa, digirta way fiican tahay, waxay leedahay, mataqaana, complex carbohydrate. Waxyaalahaas oo dhan, cuntooyinka, ma garanaysaa, qamadiga ee haruurka oo kale aan cuni jirnay oo marka lagu suxuuran jiray, waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha qofka u fiican marka Ramadaanka la gaaro uu u baahan yahay inuu cuno. Waxyaalaha complex carbohydrate ay leeyihiin oo kaloo fiican waxaa kamid ah fiber. Koley Soomaalida hore way garan jireen aan umalayna, waxaa lagu suxuurin jiray haruur. Haruurka faa'iido badan ayuu leeyahay iyo waxyaalaha lamidka ah, sababtoo ah wuxuu ku siinayaa waqti badan ayuu gaajada kaa ilaalinaya, waqti badan ayuu energy ku siinaya. Marka koley si cilmiyeysan bay u ogaadeen aan umalayna dadkii hore, laakiinse waxyaalaha noocaas oo kale ah waxyaalo fiber leh waaye, jirkaaga ugu fiican yahay. Calooshaada xataa markaa cuntid waa ka dareemaysaa, saxaradaada si fiican baa musqusha u aadaysaa, calooshaada way ku jilcaysaa, constipation iyo waxba ma laha. Laakiin haddii aad bur ama sambuus ama waxyaalaha la qajiimiyey, la cajiimiyey ee, mataqaanaa, la qamiiriyey aada cuntid, isla markiiba caloosha waa ka dareemaysaa. Fatka waxyaalaha duxda waaye, duxda leh. Marka fatka fiican qofka uu baahay sida avocadada oo kale. Okay, waa avocadada dadka qaar qalad bay ka fahamsan yihiin. Subag baa leedahay, laakiin subag fiican oo wadnaha u fiican ayay leedahay. Marka saliidda olive oo, mataqaana, oo kale, olive oilka oo kale way fiican tahay. Nutska, waxyaalaha la yihahdo looska way fiican yahay. Fishka wuu fiican yahay, waa omega 3. Waxyaalaha aan raba inaad ku afurtaan ama ku suxuurataan bisha Ramadaan waayo aan jecla inaan idiin soo gudbiyo. Marka qaybta hore haddaad fahantay oo micronutrientska ah, qayb kaloo waxaa jirta dadka badanaa aysan fahamsanayn oo la yidhaahdo micronutrients. Tii hore A baa ku jirtay, tan I baa ku jirta. Tan waxa waaye dadka badanaa cagaarka iyo qudaarta iyo kuma fiicna, ma cuna, weliba dadkeena badanaa ma fiicna. Laakiin waxyaalaha ugu weyn oo mataqaana jirkaaga macdan buu u baahan yahay, macdan badan waxa ayuu u baahan yahay inuu ku shaqeeyo. Marka waxyaalaha laga helo waxaa waaye qudaarta waaye. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay vitamin. Dadkeena badanaa deficiency waxaan ku nahay vitamin D-ga. Markii winterka la gaaro qofka uu ordaya, dhakhtar buu tagaaya, kaniini fara badan oo vitamin D baa lagu soo daaday. Uma baahna. Haddaa qudaartaada cunaysid, haddaa cuntooyinka fiican cunaysid, inaad, mataqaana, vitamin D kaniiniyaal ah aada soo qaadatay uma baahnid. Waxyaalaha laga helo oo kale waxaa waaye qudaarta iyo cagaarka iyo cuntooyinkan plant based dietka la yiraahdo. Waxay leeyihiin wax la yiraahdo antioxidants. Jirkaaga wuxuu leeyahay cadow, qaarna gudaha uga yimaadaa oo cellskaaga mar walba isbedel baa ku socda. Hadda daqiiqada hadda meesha aa fadhidaan 200 iyo something cellsa jirkaaga ka dhimanaya, kuwo kalaa soo baxaya. Maalintii o dhan waxaa waaye intaasoo malaayiin oo cellsa dhinta, kuwo kalaa soo baxa. Processkaas isbedelka ah waxyaalo fara badan buu jirka soo gaara. Cadowga banaanka uga imaanaya waxaa kamid ah hawada, pollutionka. Waddan waxaan ku noolnaa wada pollution ah. Waa maraysaa neefta aad neefsanaysid, meesha gacanta aad taabanaysid, qofka aad salaamaysid, waxyaalahaas oo dhan jirkaaga waa magnet oo kale, wuu soo jiidanaya. Marka inaad ka hortagtid waxaana uga hortagi kartaa cuntooyinka caadiga ah, ee cuntooyinka cagaaran oo, ma garanaysaa, qudaarta ah ee plant basediga ah ayaad uga hortagi kartaa. Marka ii sheeg, buug waxaa jira aan jeclahay mar walba aan akhriso, aan jeclahay dadka badanaa, dadka raba hawshan inay sii dabagalaan, inay aan usoo jeediyo. Waxaa la yihahdaa Eat to Live. Waxaa qoray nin la yihahda Dr. Joel Fuhrman. Ninkaas waxa waaye wax badan, dad badan oo caawiyey oo hawshan uu ku caawiyey. Marka wuuna soo arkay, experimenting uu sameeyey, scenarios fara badan oo buuggiisa ku qoran yihiin oo hawshan ah. Eat to Live ayaa la yihahdaa. Marka arrimahaas ayuu ka sheekeynaya. Marka insha Allahu tacaala waa micronutrients. Waxyaalaha kale oo ku jira waxaa kamid ah, yani waxa waaye jirkaaga waxaa arkaysaa qof siduu u jooga ama madaxa xanuunaya ama indhaha, ma garanaysaa, daboolmaya ama, ma garanaysaa, wareeraya. Qofkaas waxaa ka tegay electrolytes wax la yidhaahdo, wixii korontadii uu ku shaqeynayay baa ka tegay. Marka qof waxaa arkaysaa si u jooga ama, ma garanaysaa, indhaha daboolmaaya ama yani subax alaaseedii oo kale uu soo kacayaa, wuxuu cunayaa cunto aan habbooneen, qofkii maba shaqeyn. Ramadaanka badanaa dadka u badan yihiin. Qofka isagoo soomana arkaysaa Bur ama sambuus buu cunayaa, qofkiiba waa dansan yahay, meeluu fadhiisanaya, salaadii ma cibaadaysan karo, waxba ma samaysan karo. Waxyaalahaas waxaa waaye cuntooyinka electrolyteska ku jira baa mataqaanaa aad kaa mataqaanaa kaa maqan. Marka intaas haddaan uga baxo, qeybta labaad aan jeclay inaa ugudubtid, insha Allah, qeybta labaad presentationka iyo qeyb saddexaad. Waxyaalaha aan jeclay dadka badanaa inay ku dadaalaan bisha Ramadaan waxaa waaye biyaha. Biyaha inaa ahamiyad weyn ayay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku noogu sheegay wax walboo abuuran biyaha laga sameeyey. Marka waa shay muhima qofka inuu biyaha ku dadaalo, weliba biyaha cad. Waxaa ogaataa jirkaaga 65% wuxuu ka kooban yahay biyo. Maskaxdaada 60% waxay ka kooban tahay biyo. Maskaxdaada iyo wadnahaaga oo isku daray 73% waxay ka kooban yihiin biyo. Qofka bini aadamka waxaa lagu qiyaasaa isagoo dhanba 85% jirkiisa iyo wixiisa dhan markii isku daro inay biyo ka kooban yihiin. Biyaha ahmiyaddaas ayay leeyihiin. Marka waa muhim qofka biyaha cad inuu badsado. Waxyaala fara badan ayay u tartaa. Marka waxyaalaha aan raba inaad ka tagtid oo biyaha aan rabtid inaan biyaha aan raba inaad ka tagtid waxaa ka mid ah biyaha qasan oo nooc walba ah inaad ka tagtid baa fiican. Sababtan anaa idiin sheegay, xataa juiceka hadduu ku qoran yahay 100% organic, juice fiican ma aha 100% organic. Dadka badanaa arrinkan qalad bay ka fahamsan yihiin. Sababtana waxaa waaye markii tufaaxa ama liinta ama cambaha lagu yiraahdo hoo oo caadi u cun, liintaas ama tufaaxaas ama cambahaas wax badan buu wataa, macdantii buu wataa, vitamiinkii buu wataa, waxyaalaha haddan kuu sheegaya dhan buu wataa. Markii cambahaas ama tufaaxaas ama liintaas la qabto, la tuujiyo oo la kala saaro oo mataqaanaa biyihii intii qoloftiina laga tuuro, oo waxaa soo baxaya keliya sonkor. Sonkortaas waxaa la yidhahdaa fructose. Sonkorta cad ee caadiga ah ee dhibaatadeeda mar kale aan ka sheekeyn doono, sonkortan laga tuujiyey waxyaalaha fruitiska ah ayaa ka daran, sababtoo ah fructoska waxaa lagu tilmaamaa toos inay u abbaarto liverkaaga, beertaada, beerkaaga. Beerkan wuxuu qabtaa 300-500 oo shaqo wax ka badan ayuu qabtaa oo kuu qabtaa maalin walba. Marka waxyaalahaas, waxyaalaha raba inaad ka tagto waxaa ka mid ah cabitaanada qasan oo dhan, nooc walba, ama caag ha ku jiro ama guriga ha lagu sameeyo ama qaada lagu sameeyo ama Pepsi iyo soda, waxyaalahan yaryar ee gasacadaha ku jira ha ahaadaan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa laba shay inaan kusoo gabagabeeyo. Cuntooyinka aan raba inaad ka tagtid waa cuntooyinka fried foodska ah, so sambuuskii iyo burkii iyo malawi, waxyaalahaas oo dhan. Sababtan waan sheegi doonaa, iskama sheegaya waxaan dhan oo wax bilaash uma sheegaya, laakiin sababtan way ku jirtaa. Kow waxa waa cuntooyinka aan soo sheegnay, fried foodska iyo cuntooyinkan sonkorta lagu daray, kulli waxa waaye waxay ka kooban yihiin carbohydrate fara badan baa ku jira oo kii simpleka ahaa aan soo sheegaynay. Laba waxa waaye waxay cause gareeyaan obesityga, iyagaa cause gareeya qofka inuu iska cayilo oo mataqaanaa cayil fara badan oo xad dhaaf u yimaado. Macaanka iyagaa cause gareeya, waxay cause gareeyaan oo kale kansarka, waxay cause gareeyaan oo kale mataqaanaa heart diseaseska oo dhan. Waxyaalahan ma garanaysaa cuntooyinkan friedka ayaa cause gareeya. Waxa ugu weyn oo cause gareeyana waxaa waaye cuntada marka la qaado oo dabka la geliyo oo dabkii si zaa'ida loogu shido, waxaa ka dhalata chemical la yidhaahdo acrylamide. Chemical la yidhaahdo ayaa ka dhalata. Chemicalkaas waxaa waaye markuu dabka aada u baxo ayuu ka dhashaa. Waxyaalaha kansarka keenana way ka mid tahay. Marka haddii sambuuski aan samaysanayno ama burki aan samaysanayno ama malawaxi aan samaysanayno oo waxyaalaha cuntooyinka aadka loo kariyay aan samaysanayno, dhaqaatiirta dhan way ka digeen hawshaas. Qodobka ugu dambeeya raba inaan kusoo koobo waxaa waaye qofka in uu mar walba ka taxadiro markuu soomaayo, markuu afuraayo, portionka cuntada uu cunaayo. Dad badan saddex saxan, afar saxan, 5 sano, shan saxan bay soo hordhigayaan, wayna adag tahay mataqaana inay dhameeyaan, wayna isku dirqinayaan. Marka calooshaada waa sida laastiiga oo kale, mar walbaad xoogaa yar aad siisay oo sii kala fidaysaa, wax kale rabtaa. So beritana mid kalaa siina oo sii kala fidaysaa, haddana saada mid kale sii, waxaa arkaysaa adigoo marka dambe tegayba. Marka mar walba waa la gaabiyaa inta. Marka Food Rules book la yiraahdaa jira oo uu qoray Dr. Pollan, doctor Maraykana waa isagana, laakiin Food Rules ilaa 50 rule uu ku qoray oo cuntooyinka. Marka waxaa ka mid ah, yani waxaa waa sida diinta noo sheegtana waayo in qofka waxaa waaye uu kala qaybiyo calooshiisa, qaybtii neefta, qaybtii biyaha iyo qaybtii cuntada caadiga ahayd. Calooshaada mar walba waxaa waaye inta markaas gaajada ku haysa inaa iska baabi'isid baa fiican. Kadibna 2 saac, 3 saac kale gaajo kale ku qabanaysa, soo ma? Markaasaan iska baabi'i. Waxa ugu muhiimsan aan xoogga saarayo waxaa waaye, aan raba inaan kala tagtaan casharkayga maanta, in aad xoogga saartaan plant based diet. Saxan haddii aad soo gurataan, saxankaas Saddex jeer, saddex qaybood haddaa u qaybisaan, laba qaybood waxaa ka dhigtaan cagaar iyo qudaar inaad xoogga saartaan. Dadka weliba Maraykanka jooga arrinkaas xoogga saara, sababtoo ah hilibka waa kasoo sheekeynay, si gooni aan dhibaatooyinka hilibka uga sheekeyn doonaa. Waxaa laga yaaba dad idinka idin ka mid a inaad igu qabsataan, laakiin aniga waxaan rabaa inaan focus gareeyo environmentiga aan ku noolahay. Marka insha Allahu tacaala, I hope inaad wax kala tagteen insha Allah casharkeena maanta. Shantaa qodob haddii aad maskaxda gelisaan oo ku dhaqantaan oo mar walba ku celcelisaan, insha Allah mar kale aan iskaga imaan doonaa inta kale. Casharka uu badan yahay, informationkana maskaxdeeda ayuu ka buuxaa. Marka waxaan isiri intaana ugu muhiimsan haddartaan intaan la wadaag. Insha Allahu tacaala khayr badan baan idin rajeynayaa. Jazaakum Allahu khayran maqalkiina iyo mataqaana istimaaciina. Intaasaan idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Macalin Xidig. Arrimo runtii aada u muhiim ah ayaa taataabatay. Nicmooyinka oo runtii ugu khayr badan Ilaahi subxaana wa tacaala qofku ku bishaareyn karo waxaa ka mid ah.